Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Jabuuti ayaa wafdigii ka yimid dalkaasi Etoobiya ee waraaqda ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya gebi ahaanba si weyn u qaadacay fariintii ka timid dalkaasi Etoobiya. Jabuuti ayaa sheegtay inayna marnana aqbali doonin faragelin ka timaada dalalka dariska oo Etoobiya ka mid tahay, iyadoo sheegtay Etoobiya inayna u haynin bad iyo berri midna ayna u haynin, madax bannaanida dalka Jabuutina ay muqadas tahay. Tallaabooyinka ay qaadaysa Etoobiya ee khatarta ku ah amniga dalka Jabuutina ay si weyn dowladda Jabuuti ula socoto, jawaab culusna ay bixin doonto dowladda Jabuuti. Dalalkan Etoobiya Jabuuti ayay xiisadoodu cirka isku shareertay markay dhowaan dowladda Etoobiya ay u dirtay Jabuuti in ay bad iyo berri ay iyadu leedahay oo gaar u maamulato, sida midii horay Somaliland ama Muuse Biixi sanadkii dhammaaday horraantiisa heshiiskii ay la galeen mid la mid ah ay ka codsatay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in dowladda Faransiiska ee saldhigga military kule dalkaasi Jabuuti, oo si weyn saaxiibo u lahaa Etoobiya, horeyna ciidamo badan ugu tababarto badeed, in ay soo gelisay ciidamada dalka Etoobiya ama ayagoo calanka sita Faransiiska ay ku soo gaadheen dalkaasi Jabuuti. Sidaasi xiisaduna ay cirkoos ku sii shareertay. Jabuuti ayaana wajahaysa khatartii abid ugu cuslayde. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad culus oo handadaadeeda wadata u diray maalqabeennada dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey inay maalqabeennada dalka Etoobiya xasilooni darrada ka taagan dalkaasi iyo colaadda iyo dagaalka inay qeyb libaaxla ka qaataan ganacsatadu, ayna hub iyo dhaqaalaba ay siiyaan xogaga la dagaalamaya dowladda, isagoo ugu hanjabay inay ganacsatada wixii intaa ka dambeeya loosii dulqaadan karin, tallaabo culusna laga qaadi doono. Sidoo kale Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dalka Etoobiya, isagoo uga warbixiyey xaalka dalku meesha uu marayo. Birhanu Jula ayaa ku wargeliyey guddiga joogtada ee baarlamaaniga dalkaasi Etoobiya inuu dalku geli doono xaalad ka duwan xaaladda uu hadda yahay, una badan tahay dalku inuu ku laabto gacan adag oo military. Militariga Etoobiya ayaana isu diyaarinaya waxay ugu magacdareen raadinta bad iyo berri ay ayagu leeyihiin. Waa military loo diyaariyey xoog inay wax ku qaataan, baarlamaankana la horgeeyey oo militarigu ay horgeeyeen qaabka ay wax u rabaan iyo shaqada ay u qabanayaan qaranka. Guddigan joogtada ayuuna la hadlay Birhanu Jula maanta uu hortagay. Sidoo kale Etoobiya waxaa u soo qalinjebiyey ama si maalinlaa u qalinjebinaya raxam raxan ama guutooyin kala duwan oo ciidankaasi ku biiraya. Da'yartii dalka Etoobiya ayaa dhammaan xeryaha ciidanka lagu xareeyey. Maalinba maalinka ku xigta waxaad maqlaysaa guuto hor leh iyo 10,000 iyo 30,000 ayaa soo qalinjebiyey. Xaalka Etoobiya oo wanaagsaneyn khiyaaray. Guddoomiyaha xisbiga VEB ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim Dheere ayaa waraysi uu warbaahin siiyey laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in maanta dowladda la dhisaya ay tahay dowlad Oromiya Soomaali ah, xisbiguna ama dowladda shacabka deegaanka Soomaaliduna ay noqon doonaan qolada labaad ee la tartanta Oromada, maadaama qolyihii dalka maamulan jiray waa Amxaara iyo Tigray iyo Oromo la kala tegay, la kala danaystay, xoog iyo awoodna laysku maquunin doono. Hadday Oromadu guulaysato, qolada soo raacday ay aaminayaan baa noqon doona baa laleeyahay Soomaalida ee xukunada sare ee heer federaal qaban doona. Sidoo kale xogaga Faano ayaa iyagana cudud ciidan soo bandhigay iyo da'yar aada u tiro badan oo u dhalatay qoomiyadda Axmaarada oo ku biirtay ciidamadooda oo tababara ku qaadanaya gobolkaasi. Etoobiya oo dhan ayaa tababaranaysa, nin walbo qori qaadi kara wuxuu iska xaadirinaya goobta ugu dhow ee ama maaragtay xoogaga uu ku biirayo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa qaadacay waraaqdii dhowaan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd qolyaha loo yaqaano C6+ ama beesha caalamka in ay dalka ka baxaan, haddii kale ay faragelinta dalka ka daayaan.
Ayay mucaaradku qaadaceen. Waxay sheegeen xilli laga maarmo beel caalam inaan la joogine, Xasan inuu barnaamijkaasi ka laabto meesha beesha caalamka ay weli shirayso oo ay ka tashanayso xaaladda Soomaaliya. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni oo soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya waan gelaynaa iyo xiisadda dowladda iyo beesha qolyihii dee beeshii lixaad ee xaalado ku sugnaa oo xaaladoodu cirka gashay, dowladdii oo xiniinyo ayna lahayn iska keentay oo tiri ka baxa dalka Soomaaliya, ama ha burburto ama ha heshiiso, idinku qaska naga daayay. Waa go-aan wanaagsan, dadka Soomaaliya si fiican bay usoo dhaweyn. Ee dowladda Xasan arrintaasi waxaa lagu arkaa inay geesinimo ay qaadatay ay tahay. Ayadana waan dul istaagi doona iyo mucaaradka Soomaaliya oo qaadacay oo yidhi wakti laskaga keen dhexbaxa ma joogna, waan is dhammaynaynaa, oo qudhigooda cabsi halkaasi kasoo wajahay. Laakiin waxaan rabnaa dalka Jabuuti iyo Etoobiya xiisadda ka dhex qaraxday. Ee dowladda madaxweynaha Jabuuti wuxuu sheegay, dee waraysigiis kolba qayb baa lasoo deynayaa. Qaybtan waxay ku sheegeen inay Etoobiya waraaq soo qortay, xafiiska ra-isul wasaaraha ka socda, wafdi military iyo saraakiil xafiiska ra-isul wasaaraha inay yimaadeen, Cumar Geelle u yimaadeen, waraaq ay u dhibeen. Waraaqda Cumar Geelle markuu akhriyey wuxuu yidhi wax aan la yaabay ayaan ku arkay. Madaxweyne wuxuu yidhi wax aana Etoobiya ka filayn, weligeena aana ku fikirin yaan ku arkay buu yidhi. Waxaa ka mid a buu yidhi dekadda Dooraale nagu soo wareeji. Waa dekadii dhanada dalka Jabuuti uu quudanayay. Dekeddaa nagu soo wareeji. Kow, dekeddaa waxaan rabnaa saldhig military oo ciidanka badda Etoobiya inay noqoto, si toos annagu aanu maamulno, idinkuna aad faraha kala baxdaan. Marka saldhig bad yaan rabnaa, dhulkaa inaan dhismo ka samaynaan rabnaa, waana calal waajib inaad aqbasho. Waa Cumar Geelle. Cumar Geelle wuxuu yidhi annagu badna inima hayno, berrina inima hayno, dalkanaga in lagu soo xadgudbana ma aqbali karno. Annagu dowlad baan nahay, jasiirad yarmaniin, waan dagaalamaynaa. Labada dal hadda waxay qoladiina ayagoo xanaaqsan bay Abi ku laabteen. Tallaabada uu qaadi doono mooyi. Dee taliyaha militariguna way noo soo socdaa, baarlamaanka hortegay oo wuxuu sheegay xaalka dalku iyo ciidanka sida loo diyaariyey. Waxba u sharaxay guddiga joogtada ee daba amniga dalkaasi Etoobiya baarlamaanka. Marka say kuula muuqataa dal madax bannaan, qoladan Oromadu miyay riyoonayaan? Maxaa khaldan?
Shida horta waa mahadsan tahay. Qaabka ee dowladda Etoobiya wax u rabto dadku way la yaabanaayeen. Muddo 2 sano ku dhow badaan rabnaa, badaan rabnaa, waan soconnaa, waan ku dhownahay, saan 60 kilomitr u jirnaa, kan waxse ku soo celceliya, dadku waa la yaabanaayeen. Ana marka waxaan dhahay badda la rabo meel dheer ma ah, ama waa Jabuuti ama waa Soomaaliya ama waa Eritrea. Saddexdaas bad waay, meel kale looma socdo. Marka beesha aniga waxaan micnaha aaminsanaa in Jabuuti ciidamada ajaanibta looga baqi doono, laakiin ciidamada ajaanibta hadday shirqooleen gabara Jabuuti oo ay baxar ku rideen, ayaga ay soo dhaweeyeen Faransiiska. Faransiiska wuxuu soo dhaweeyeyba Itoobiyaanka. Qorshahana qorshe la degay inuu yahay. Macron oo tagay Addis Ababa hadda kahor waa maqashay. Abiy Axmed oo Baris tagay waa maqashay. Qorshooyin badan oo laisku melmaleegayaa jira.
Safarkiisa u dambeeyo Baris Abiy Axmed usbuuc ka soo wareegay.
Ha, waxaasoo dhan waxa waaye qorshooyin la dega waay. Ruushka Burano Julo aad waa maqashay soo ma? Waxaasoo dhan waa wax laisku aadinay oo ah annaga Meeshaan yarta dhexda loogu jirto horta waa la qeynaa oo dekedan maadaama waddo dhisan haysan, waxaa la istusiyey in Soomaaliya hadda aysan lahayn waddo dhisan, Seylac ay lugahay waddo diyaarsan ay lahayn, dekadu aysan dhisnayn, laakiin meel hadda hore laga isticmaali karaa la heli karaa.
Soomaaliya loo tashaday.
Waa intee? Dekeda Dooraale. Halkaas marka qorshe weyn aa waaga ku baryey Ismaaciil Cumar Geelena. Haddaa waaga ku baryey, wuxuu dareemay in lagu hareereysan yahay. Hadalka uu soo saaro waa hadal kulul oo fiican oo macnaha karti leh inuu sidaas ugu jawaabna ku saxsan yahay, sababto waxaa dal islaamiyad aan u soconnaa, badiisii aan kirada ku bixinayno, kira kama bixinayno, waa inaan metri ka dhignaa. Midda kale waa loo soo hoos qariyeyba maraakiibtii taagana leeyaba oo calanka Faransiiska macnaha inta lagu soo dhejiyey ciidamada Etoobiya Badda lasoo mariyeyba oo Jabuuti xeebeeda taagan.
badda lasoo mariyey.
Taas marka waa shirqool adduunka udhigay, Faransiiska u dhigay. Waxaa la yidhahdaa nimankan la yidhahda Jabuuti, wadan walba oo Faransiiska gumaystana shirqoolkaas oo la rabaa. Waa aragtay Burkina Faso wax ka dhacay, Ivory Coast waa aragtay wax ka haysto, wadamada uu gumaysto dhan maaragta oo Afrikadaas oo dhanba saasuu u galaa. Marka Jabuuti hadda inay gacanta ka baxdo way u dhowdahay. Midda koowaad, Jabuuti waxay soo dhaweysteen intaasoo wadan. China joogto, waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, waxaa jooga Faransiiska, Ingiriiska jooga, wadamo kale USA joogto, meeqa wadanaa joogto? Ilaa shan lix wadan oo kala duwanaa joogto. Marka qoladaas leeyahay Jabuuti garab ay ka heli kartaa oo way kasoo horjeesan kartaa oo arrinka Etoobiya waa China, laakiin Maraykan iyo Ingiriis iyo nimankaa la yidhahdo, maxaa la dhahaa, Faransiis iyo ma aaminsan inay ka hor imaanan Etoobiya badda la wareegto, sababto mashruuca jiro. Mar walba adiga ajaanibta kugu soo badato, culeyskaadu wuu badan yahay, culeys ku fuuli doono wuu badan yahay. Marka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hadduu baraarugay, waa waqti xeeray fanaal kala dhacinoo baraarugay, waa inuu iska ceeriyaa, waa inuu hadda dekada ka xiraaba.
Etoobiya ma ka joojiya dekada?
ka Joojiyaba, cunaqabateen saara oo yidhahdo wax kasoo degi karo, horey gadaal uga bixi kara midna ma jirto.
Ma laga yaaba inay weerar ku qaada? Ma is leedahay Jabuuti, maadaama Jabuuti ayna Eritrea xidhiir la lahayn oo Eritrea iyo Jabuuti ay isku dhacsan yihiin. Dowladda Soomaalida awoodla maanta gurmanaysan aan jirin, ciidamadii shisheeyaha oo Etoobiya la shaqeynaya ay meesha degan yihiin, ma laga yaabaa in la rabo Cumar Geelle in meesha laga saaro?
Maya, horta dagaal hadday noqoto ummad Soomaaliyeed way galayaan, shaki la-aan badaha looga geli doonaa oo ciidamo waa loo diri doonaa. Soomaali gurmud waxay noqotoba waa loo gurmanaa. Dalkaas Jabuuti waa dad walaalo ahna ah, waana ku qasbanahay inaan u gurmano. Ciidamo maxaa la dhanka badda iyo dhanka berrigaba waa loo geyn doonaa. Laakiin waxa ka horeeya mataqaanaa Somaliland oo garab siin doonto, maxaa la yidhaha, Somaliland Somaliland Ethiopia garab siin doonto.
Somaliland Ethiopia. Yaa ka daran.
Ah, ka daran oo culays keeni doonto oo dhulkooda Soomaalida kala dagaal.
Soomaalida kale la dagaalanto.
Laakiin dhalinyaro badan reer Somaliland bixi doonto oo Jabuuti dagaal ka qayb geli doonto, kuwo kalena way bixi doonaan.
Waxaas Waqti bay qaadan sooma ilaa nimankan kaarayaal iyo beebayaal bay iyo diyaaradaha hal mar kicinayaana goormaa laga gaadhay wiil ka soo orday Burco AK 47 la soo orday?
Kuma nasanayo.
Goormuu soo gaadhay Jabuuti?
Kuma nasanayo. Kuma nasanayaan, anaa ku dhahayo. Badda markii la yidhahdo Soomaaliya xeebeeda dhaqsaa laga imaan karaa, 1 hour ama 2 hour ama 3 hour waa lala joogaaba. Qasab waa in loo gurmanayo Jabuuti. Midda kale waxay tahay maanta nimankan ajaanibta ah meesha ay joogaan haddii dagaal iyo madaafiic ka dhex bilowdo, ayaga naftigooda ma rabaan oo Jabuuti in toos ay Etoobiya u weerarto ma arrin sahlan maaha. Marka waxay ku dayeysaa inay bal dhaqdhaaq samayn karto, xoogaa dhiig ku jiro ee kasbeynaysaa. Kasbeyn mataqaana? Loorka markuu raashin ku jiro waxaa la geliyaa bir oo lagu fiiriyo mogta inuu raashinka mid fresh yahay mid kale. Marka kasbeynaa lahaa birta.
Birta raashinka la dhex gelin.
Ha, raashinka la dhex geliya, loorka la geliyaa, markaasaa lasoo bixiyaa. Xoogaa bur ama xoogaa sokoraa fiirinaya, sokorta ma cadaana ma madooba ma waa la qiimeeyaa.
Waan garan.
Taasaa kasbeen lahaa. Marka kasbeenta marka waxaa waye haddii aad jagsiiso ood ogaato wuxuu yahay waad ku guuleysanayd mogta. Waxaa laga yaaba marka inuu Abiy Axmed oo isleeyahay Ismaaciil Cumar Geele Ku fiiri, ha, wadamada kale dariskana ha ku quus qaataan
Ku fiiri.